Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa deeq lacageed ku wareejiyey hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA, taasoo ka timid gabadh ka mid ah jaaliyadda Puntland ee ku nool waddanka Maraykanka. Deeqdaasi lacageed ayaa loogu talagalay inay qayb ka noqoto dhismaha waddada wanaagsan ee isku xidha degmooyinka Jariiban iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tani markii xukuumadda Puntland ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku dhawaaqay barnaamijka hirgalay ee ah Puntland isku tashato, ayaa waxaa looga faa'idaystay barnaamijkaasi horumarinta degmooyinka iyo sidoo kale dhisitaanka jidadka, waxaanay bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogaan ka qayb qaataan horumarinta degmooyinka Puntland. Cabdiqani Bardacad Xajiin ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka mid ahaa dadkii wax ka hindhisay qorshaha wanbixi aan waddada dhisne ayaa maanta ku wareejiyey hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA lacag loogu talagalay in looga qayb qaato dhismaha waddada wadaagsan ee gobolka Mudug. Lacagtan ayaa waxaa ku deeqay gabadh muwaadinada oo la yidhaahdo Nadiifa Maxamed Cabdi, Nadiifa Biyadiid, oo ku nool dalka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa goobjoog ka ahaa lacagtan uu guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug uu ku wareejiyey hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA.
Waxaan bogaadinaynaa dadkii ka qayb qaatay dhammaan. Waxaan baaq u diraynaa sidoo kale inaynu dalkeena innagaa iskale dhisanno. Haddaynaan dhisan, cid inoo dhisaysa lama arko. Waddooyinka maanta kaabayaasha dhaqaalaha, waddada maanta waxa ay gabdhuhu usoo direen wadaagsiin, sidoo kale waddada Ayl iyo isku xidhagaas caasimaduna waa idin sugaysaa baan leenahay, gabdhaha iyo ragguba intooba iyo inay ka wada qayb qaataan. Sidoo kale waddada Ceel Daahir iyo iyaduna waxay idin sugaysaa Ceeri Gaabo. Sidoo kale dhulkeena inaan magaalooyinka xeebaha ku yaallo oo dhan, sida magaalada Bandarbayla iyo Qardho, sidaynu isugu xiri lahayn, sidaynu Baargaal iyo Xaafuun barwaaqada taalla aynu usoo xiri lahayn. Intaa waxaynu isu geyn karnaa markaynu xooggeenna iyo xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo tabarteenna aynu isu geyno oo aynu go-aan ku wada gaarno innagoo isku tashanayna dalka inaynu dhisano. Agaasimihii hay-adda waddooyinka Puntland, Puntland Highway Authority, Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, oo hadda goobtii shaqada ku maqan, waxa uu soo wakiishay xisaabiyaha hay-adda Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi. Maanta iyadoo wasiirka howlaha guudna uu goobjoog yahay, waxaan ku wareejiyay magaalada Minneapolis ka soo didhay Nadiifo Warsame Cabdi, Nadiifo Diyamiya.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa uga mahadceliyey Nadiifa Maxamed Cabdi, Nadiifa Biyadiid, oo ah gabadha muwaadinada ee ku deeqday lacagtan looga qayb qaadanayo dhismaha waddada wadaagsin ee isku xidhi doonta deegaan xeebeedka Garacad iyo degmada Gaalkacyo, taasoo lagu dhisayo iskutashi dadweyne.
Inuu halkan ku wareejiyo lacag $3,100 ah oo ay soo dirtay Nadiifo Warsame Cabdi, Nadiifo Diyamiya, oo ka soo dirtay waddanka Maraykanka, Minneapolis. Lacagtaas oo barasaabku siduu usoo gudbiyey loogu deeqo gabadhaasi ugu deeqo ay jeebkeeda ka bixisay dhismaha waddada wadaagsan. Sida u sheegay guddoomiyuhu, Puntland waxay guddoonsatay waxaa la yidhahda isku tashiga, inaan dalkeena dhisanana waa laysku raacay. Waddada wadaagsan, sida aada la socotaanba, 50 kilomitir baa laysku raacay in la dhammaystiro oo loo kala qaybshay 30 kilomitir oo dowladdu ballan qaaday iyo 20 kilomitir oo communitiga ama shacabku ballan qaaday daliyo dibad. Tabaruca waddada 20kii, 30kii kilomitir, 22 kilomitir hadda dowladdu dhinaceedu way bogtay. Waxaa u haray ku talagalkii dowladda 8 kilomitir. Hase yeeshee waxaan rabnaa 20ka iyo sideeddaas inaanu isku bixis ku dhiganno, aan soo taabanno marka hore Jiriiban, insha Allahu Garacna Garacadna inaan u gudubno ayaan danaynaynaa. Nadiifo waxaan leenahay khayr badan Allaha ku siiyo. Dad badan oo la mid oo lacago badan soo dirdiray oo meelo kala duduwan sida Australia oo kale kasoo gudbiyeyna way jiraan. Ducaynaynaa naftaa weeye wadaniyahaas gabadhu keentay xoolo lamida ee saaxiibo badan oo reer Puntland ama reer Muduga oo hayaa way jiraan. Ku dhiirada inta gabadhaasi samaysay, insha Allahu in la eg baan idin faraynaa.
Waddadan ayaa waxaa la dayactiri doonaa 50 kilomitir oo ay kala qaybsadeen dowladda iyo shacabka Puntland, waxaana qoonda ahaan loo kala qaybsaday 30 kilomitir oo ay dayactirayso dowladda Puntland, Halka ay hadda ku guulaysatay 22 kilomitir oo ka mid ah qoondadii ay qabsatay, ayaa waxay dayactiri doonaan iyana 20 kilomitir oo ka mid ah 50-ka kilomitir ee la kala qaybsaday ee dhismaha waddada Wadaagsin. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garowe.